Waa habareertay. Marka waa gabar Maxamuud Saleemaana. Marka muhiimaddu waxa weeyaan, ma kala jeceliye, muhiimaddu waxa weeyaan raalli baan ka ahay.
Hablaha bilicdala Puntland u dhashay, bureeqa miyaan la soo baxay?
Fanaanadii Deeqo Afro oo magaalada Garowe lagu xaalmariyey, haweenkii reer Garowena ay markaasi ka xaalmariyeen dhacdadii ka dhacday magaalada Garowe habeenkii 1dii Agost oo runtii loo dabaaldegayay sanad guuridii Puntland. Wixii ku dhacay Deeqo Afro waad la socotaan oo hadda idinkagama sheekeynayo. Maamadii duqda ahayd ee faraxumaysay ee dhaqanka xun kula kacday Deeqo Afro iyo weliba Deeqo Afradii falka loo geystayna way kulmeen. Maanta Garowe xaalmarin aad iyo aad weyn ayaa ka dhacday. Waayahay, dad baa waxay iisoo qoreen dee dhaqan xumada aad direct u sheegaysta ama sida tooska ah maamada waxaa habeynaysa, waxaa waxaynaysa directida aa u sheegaysid, xoogaho waa laga fiican yahay iisoo qoraan, laakiin waa sida exactly ah maamada fanaanada waa yani gacantaydii ay waxaysay oo futaday farta ka gelisay. Muuqaalkaas ayaan halkaa idinkula wadaagi doonaa, saaxiibyaal. Bal soo dhawaada xaalmarintii Garowe ka dhacday ee fanaanadii Deeqo Afro aheyd la xaalmariyey, iyo weliba iyadii iyo maamadii oo isgacan qaaday, laabtana isgeliyey, iyo weliba haweenkii reer Garowe oo maanta runtii gobannimo oo ay gobnimo ku dheehan tahay sameeyey. Fanaanadii waa la xaalmariyey runtii, iyadiina way ku qanacsan tahay. Muuqaalo dhowr ah oo runtii kala gedisan ayaa ka imaanaya halkaa oo baraha bulshada wareegaya tan iyo muuqaalkaa markii uu soo baxay. Bal soo dhawaada, saaxiibayaal. Dhammaantiina waxaan rajeynaya inaa muuqaalka like garayseen, dhammaantiina aad sii share garayseen, dhammaantiina aad la wadaagteen asxaabtiina. Haddii ay tahay markii ku horeysay ee channelkeena aad soo booqanaysidna, fadlan waxaan rajeynaya inaad subscribe noo saartay oo aad nagu soo biirtay kana mid noqotay kumanaanka kun ee aynu halkan saaxiibada ku nahay. Haddii aad horey noola joogtayna, aad iyo aad aynu kaaga mahad celinaa. Haddii channelka uusan subscribe ku ahna, subscribe noo saar, oo waxaynu ku soconaa waddadii 50,000 oo subscribers oo saaxiibo ah aynu barteena YouTube-ka ku leenahay aynu ku soconaa. Channelka subscribe noo saar, aad iyo aad ayaan kaaga mahad celinaya. Waaya, magaalada Garowe Deeqo Afro falkii ku dhacay waynu la soconaa, saaxiibayaal, in dhaqan xumo lagula kacay. Maamadaas iyadana way sheegtayo, dee aniga waxaan xumaan igama ahayn ay dhahday, oo si toos ay u sheegtay warbaahinta xilli ay la hadashay. Gabadhaas eedaa u ahay, waxaas farax xumeen weliba xumaan igama ahayn, waxaas gabadha aan eedada u ahay waan iskala fara ciyaarayey oo ciyaar ciyaar ay iga ahayd maahane, waxaas saqajaanimo iyo waxaas ulama jeedin ay dhahday. Maamadii way caddaysatay falkaas shalay ay caddaysatay, markii ay caddaysanaysay shalay ay ahayd. Waayahay, Deeqo Afrona waa tii ay booliiska Garowe ay ka dalbatay in maamada loo soo xiro. Maamada viral ay noqotay maalmihii u dambeeyey, sawiradeeda ayaa baraha bulshada la iskula wadaagayey. Waa taa maamadii, waa tan, waa tan ayaa la lahaa tan iyo markii ay socotay munaasabadda xuska 27 sano guuradii Puntland ee 1dii Agost loo dabaaldegay, falkan lagu dhacay. Maamada falka ay samaysay fal runtii marka si loo iyada hadday aysan xumaan ka ahayn, muuqaalka waxa u muuqday muuqaal xumaan ah, xitaa farta meesha ay ku mudaysay waad u jeedeen, saaxiibeen. Marka dhaqan xumo inuu ahaa ayaa loo fasirtay, waana loo qaadan karaa. Marka calaa kulli xaal, wixii dhacay maamadii iyo Deeqo Afro waa la kulansiiyey. Haweenkii gubta ahay reer ee Garoowe ayaa kulansiiyey kana shaqeeyey in labadaas ruux ee wax kala tabanaya, Deeqo Afro oo falkii lagu sameeyey, weliba maamadaas duqda aheyd oo uu gifka ka dhacay, wax aysan rabinna dhacay, ciyaar ciyaar ka ahaa runtii, waxay dhuuso moodaysay ayaa wax kale ku noqday. Dee maamadii oo ku bulaalay si aad iyo aadna u faafay wixii ay la yaaban tahay. Marka maamadii waxaasay la yaaban tahay, waana ay xaalmarisay. Deeqo Afran waxay dhahday, xitaa Deeqo Afro uguma yeerin maamada ama duqda, gabadhan ay dhahday, way sharfaysaa, yacni sharaf ayay ka tahay Deeqo Afro maamadaasi, iyada oo sharaftay oo leh gabadhan, iyadoo duqa ay waxay leedahay duqdan inay dhahdo ama xitaa maamadan way ka xishootay Deeqo Afro oo waxay dhahday gabadhan.
Gifna waa uu dhacaa, waana la xaliyaa. Wax walba way dhacaan, waana la xaliyaa. Marka hadda Deeqo Afro xaalmarintii iyo weliba go-i la saaray ee shaalkii la saaray ee dusha laga saaray ee lagu raaligeliyey, lagu xaalmariyey, waa ay qaatay sida ay sheegtay. Magaalada Garowena maanta xaalmarintaas ayaa ka dhacday oo si aad iyo aada loo soo dhaweeyey shacabkii reer Garoowe iyo guud ahaan intii muuqaaladan la socotayna ama falkan la socotayna ay runtii ku doogsadeen oo ay soo dhaweeyeen, aad iyo si aad iyo aad ah ay u soo dhaweeyeen. Waayah, waa kan muuqaalka, ila daawada saaxiibayaal, kadibna isku soo laaban doonaaye. Fikradiinana qaybta hoose ee faalada inagula wadaaga. Bal aragtidiina xaalmarintan ka dhacday Garoowe ee Deeqo Afro iyo maamadii lagu kulansiiyey, muuqaalka farxadda leh waa kan, ila arka.
Gabadhaanu waa habareertay. Marka waa gabar Maxamuud Saleemaana. Marka muhiimaddu waxa weeyaan, anu ma kala jeceliye. Muhiimaddu waxa weeyaan raalli baan ka ahay. Qaladna way samaysay, way dhacday, si walba ha noqoto, happy baan ahay, gurigaygii baan joogaa, caloosha toorey lagama gelin, laakiin sharaftaydi intii laga igu dhacdayna dee madaxa meel ka saraysaa ma jirto. Raalli ahow ay deeqdaa. Waxaa layidhi bini aadanka bilisna waxaa layidhi xushmaa deeqda, bidare dharag baa layidhi. Aniga xushmadan aad u jeclahay waana qaatay. Habaryarahay, aad baad mahadsantiin. Garowana waxaan leeyahay, war hee dhahaya, war sharaf iyo karaamaad leedihiin, war xumaanta ma geydaan, war idima quurno. Waxaan u dulqaadanaya wallaahi oo aan intaas u aamusna waxay ahayd jas magaaladii mar hadday tahay nabadda lagu yaqaanay, kalsoonida lagu yaqaanay, maxaan ku idhahay, gobta deganayd dee way ka jawaabi doonaan. Dowladduna waa ka jawaabtay. Maxaan ku idhahay, habaryarna waa tan, maamadii waa la ii keenay. Maamadu caadi ahaan ma fadhido saan dareemayo, waa anigu saan dareemayo, inkastaana dee horey u aqoonin.
Hablaha bilicdala Buntland u dhashay, bureeqa miyaan la soo baxay? Oy hablaha bilicdala, bilicdala Buntland u dhashay, bureeqa miyaan la soo baxay? Hablaha bilicdala Buntland u dhashay, bureeqa miyaan la soo baxay?
Deeqo Afro marka waxay sheegtay oo ay inoo caddeysay inay happy tahay, wixii dhacayna maadaama hadda laga garaabay lana raaligeliyay, ay qaadatay wax walbo, maamadaasna ay raali ka tahay, wixii ay sameysayna ay xagga shaydaanka ay ka ahaadeen. Waxaasna waxay oga qanacday oo ay ku qaadatay in waxaasi kas aysan ka ahayn oo wax kama ay u samaysay aysan ka ahayn, qaladna uu dhaco, mar walbana qalad uu dhici karo. Waaya, dad badan ayaa marka muuqaaladan si aad iyo aad ayaa loo hadalhayey. Dad fara badan ayuu xitaa runtii uu la yaab uu ku noqday muuqaalkan, maadaama muuqaalkan uu noqday muuqaal viral noqday oo runtii si aad iyo aad ah loo falanqeynay. Bal fikradihiina xor ayaad u tihiin saaxiibayaal, qaybta hoose ee faalada ay nagula wadaagi kartaan xaalmarintan ka dhacday Garoowe, fanaanadii lagu xaalmarisay aad u aragtiin. Waad ku mahadsantihiin daawasho muuqaalkeena. Inta barnaamijkan barnaamij lameyna kulmi doona, sidaas iyo nabadgelyo.